Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay go'aanka uu madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ku sheegay in dib loo bilaabayo tijaabooyinka hubka nukliyeerka, iyadoo uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid halis weyn ku ah nabadda caalamka. Wasiirka Amuraha Dibadda ee waddanka Iiraan ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in amarka uu bixiyay Trump uu caddeyn u yahay in Mareykanku yahay soo saaraha iyo halista ugu weyn ee hubka nukliyeerka guud ahaan caalamka. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa ku dhaliilay Washington inay dib ugu noqotay siyaasadda dagaalka qabow, isagoo sheegay in beddelka magaca wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka uusan waxba ka tarayn xaqiiqda ah inay tahay wasaarad dagaal oo hadda bilowday tijaabooyin cusub oo nukliyeer ah. Go'aanka uu Trump ku amray dib u bilaabidda tijaabooyinka hubka ayaa yimid maalin uun ka hor kulankiisii uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha, isagoo sheegay in tallaabadan ay tahay isku dheelitiridda awoodda nukliyeerka ee Ruushka iyo Shiinaha. Mareykanka ayaa tillaabooyinka noocan ah joojiyay muddo ka badan 30 sano hortood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale ku eedeeyay Mareykanka inuu si laba wajiile ah u wajahayo arrimaha nukliyeerka, isagoo tilmaamay in isla dowladda uu madaxda ka yahay Trump ay ku goodinayso weeraro ka dhan ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, halka ay dhankeeda dib u bilowday tijaabooyin militari. Iiraan ayaa mar kale ku eedeysay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo aan lahayn ujeedo ciidan. Dowladda Tehran waxay xustay in weli u hoggaansan tahay heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka ee lagu magacaabo NPT, isla markaana ay si joogto ah ula shaqeyneyso hay'adaha caalamiga ah ee tamarta atomikada ee kormeera howlaha nukliyeerka caalamka.